Warbaahin waxay doontaa ha noqoto, qof mikrofon qaatay waxaa looga baahan yahay mas-uuliyad. Dadka waraysanaya, dadka mahadhadu ku dhacdo, trauma, dhibano jacayl waa trauma. Qofkaas waxa weeyaan waxaa gubaya dhaawaca qalbigiisa gaadhay, waayo qofkaas wuxuu waayey wixii uu rabay. Marka wuxuu rabay waxay ahayd qof qalbigiisa saameyn ku yeeshay, qof dareen jacayl oo xooggan ku beeray. Marka inan iyo inanba, nin iyo gabadhba, marka dadka noocaa dadka waraysada ka qaad waxaa looga baahan yahay inuu dadka inay dadka u tudhaan oo ay ka fikiraan waxaanay ka duubayaan qofka muxuu saameyn ku yeelanaya. Qofkan markanuu hadlayo ma yahay isagii? Qofku ma yahay qof isxakamayn karaya oo wuxuu leeyahay garan karaya, oo wuxuu leeyahay qiimayn karaya, oo wuxuu leeyahay fahmi karaya waxa hadhow kaga soo noqonaya? Qofka haddii aanu dhisnayn, waxa mudan in lala taliyo. Waxa dhow dhaawac ku keenaya ama hadhow tolo faquuq ku keenaya inaan qofka aan laga duubin. Weydiimaha qofka la weydiinayo inuu qofku garan karo ba weydiimo munaasib ku aba in la weydiiyo qofka. Maxay dhaawac u geysan karaan isaga? Markanuu hadlayo waxaa dhici karta qofku inuu caatifad hadlayo, laakiin maruu degan yahay, markuu dib isu daawado, waxaa dhici karta inuu dareemo runtii culays aad iyo aad saameyn ugu leh oo kale. Marka dhibtii uu ka cabanaya dhib weynoo ka kale, dhib weynoo ka sii xoogan inay gaadhaba qofka, ama uu bulshada ka dhex baxo, ama deegaankaba ka tago, ama meel fog qabto, ama yacni qof inuu culays kale la soo darso. Marka dadkaa wax ka duubaya waraysanaya waa inay runtii aad iyo aad uga feejignaadaan. Qolo kalena waxaa muhiima iyaguna, qofku dee haddii ay dhibaato ku dhacdo, inan, wiil ama gabadh, qofkii jacaylkeeda ka dhexeeya haddii lagaa guursado, 2 toddobaad ama bil waxba male, dhulka kuu soo rito, duufkiiyo dhareerkiiyo ilmaduba ha kaa dhammaato, laakiin ka kac. Waa inaad ka tallaabsato, waa inaad ka tabaabushaysato, waa inaad dhibaatada sii raacin. Waxaa ugu muhiimsan qofku inuu ka soo kabto dhibaatada. Marka qof dadku say uga soo kala kabasho wanaagsan yihiin ayay xagga ayay ku kala fiican yihiin hadhow toole in noqon qofku qofta guul iyo horumar kale sii hiigsan karaya. Marka macnaheedu maaha noloshaada inay dhammaatay. Haddii qofkii aad jacaylka dhexeeya is weydeen, noloshaadu may xidhmaan, may dhammaan. Nasiibkaagii ayuunbaa noqon qofku. Dadkaasina horaha uga socdaan, yaan isdhigan. Dadkaa wax ka duubaya, dadka iyaguna dhibaatada dhibana jacayl, dadka mahadhada jacayl ku dhacdayna iyaguna ha u turaan. Waqtigu heer saraa idin ahaado. Waa Cabdishakuur Maxamed ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.